Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee KNN. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo xalay madaafiic la dhacday saldhig Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika kala hadlay duqaymaha ay la eegtaan Al-Shabaab. Jubbaland oo sheegtay inaan weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Nin Soomaali ah oo maxkamad lagu soo taagay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaalkii shalay Shabaab ay kaga dileen saraakiil hubna kaga qabsadeen. Iyo dhaxal sugaha Sacuudiga oo codsaday inuu la kulmo Erdogan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco ay taariikhdu ku aastaysan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2018. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warka subax la diyaara.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo dhan. Diyaarad dagaal ayaa xalay madaafiica waxay la dhaceen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxo, waryaha Dhuusamareeb ee Keenan jooga, ayaan arrintaasi ka wareysanay.
Waa mahadsanta Cabdiqaniyow. Deegaanka Godirley xalay fiidkii hore waxaa ka dhacay duqeyn lala eegtay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in laba baabuur oo ay saaraayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab dabcan lala eegtay, kadibna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in khasaaro uu jira, laakiin si aan la ogaan karaynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Goodirley. Waxaana deegaankan uu ka mid noqonaya deegaanadii in muddaa dabcan diyaaradaha Maraykanku ay duqeymaha ay ka geysanayeen ee ku yaala gobolka Mudug. Waxaana jiray dadyo aad u badan oo iyagu markii aan la xiriirnay islamarkaana nooga waramay qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto na haddii ay jiraan khasaaro inta uu leegyahay, maadaama deegaanka ay wax ka dhaceen dad xoola dhaqata oo reer guuraa ay ku sugnaayeen. Waxaana ay sheegeen in faahfaahin dheeraada aysan ka bixin karaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama meeshu duqeyn ay ka dhacday, kadibna aysan la tegi karaynin meesha. Arrintuna dabcan wax maahan mid haatan ku cusub deegaanadaasi, walow ay jireen horay duqeymo kala duwan oo loo geystay Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa Galmudug oo ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo aan xiriir la sameynay, waxay sheegeen inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha, laakiinse ay ciidamadu isku diyaargarinayaan in maalmaha soo socda deegaanada duqeymaha Al-Shabaab diyaaradaha Maraykanku ay ugu geysanayaan inay gaaraan si halkaasi gacankuhayntooda ay ula wareegaan. Meesha wax ka dhaceen waa meel tuulo ah, dadkuna intooda badan aysan ku badnayn. Wax hadda oo dabcan dad rayida ay ku noqdeen oo duqeymihii ka dhacay xalay deegaanka Goodirley ma jiraan. Waxaa keliya lasoo sheegaya waxay tahay in rag ka tirsan Al-Shabaab duqeymihii ka dhacay deegaankaasi ay wax ku noqdeen ama ay ku geeriyoodeen, laakiin dad rayid ah oo duqeymahaasi waxyeela ka soo gaadhay ma jirto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika kala hadlay duqeymaha ay la egtaan Al-Shabaab. Jenaraal Thomas Waldhauser oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa kulan la qaatay markii uu soo gaaray magaalada tan Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay taageero lixaad leh kaga siin lahaayeen dowladda Soomaaliya dhanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Booqashadiisa Jenaraal Thomas Waldhauser ayuu ku micineeyey in ay la xiriirto sidii looga taageeri lahaa dowladda Soomaaliya dhan weliba ay u baahan tahay. Waxa uuna xusay in dowladda Soomaaliya laga taageerayo wuxuu ugu yeeray Da 3S oo ah difaaca, diblomaasiyadda iyo horumarka Soomaaliya, ayna gunta dhiisha u dhigi doonaan arrimahaasi. Maraykanka ayaa la ogsoon yahay in Soomaaliya uu ka geysto duqeymo diyaaradeed oo bartilmaameed kaga dhigto fariisimo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalkeena Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in ay weli xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kadib markii shalay ay sheegeen guddiga aqalka sare ay u xil saareen xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ay xaliyeen, islamarkaana xal waara laga gaaray khilaafkaasi, ayaa waxaa hadalkaasi ka soo baxay guddiga aqalka sare ay u xil saareen xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ka hadlay maamulka Jubbaland oo sheegay in aan loo xalin sidii loo baahnaa khilaafkaasi, welina ay jiraan arrimo caqabad ku ah in heshiis waara la dhex dhigo labada dhinac. Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qayb yar oo ka mid ah khilaafkaasi la xaliyey, balse aan la dhihi karin waa la xaliyey khilaafkaasi. Wuxuuna soo hadal qaaday heshiis dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ku aadanaa nidaamka cadaaladda.
Waxaa jira qodobo tabashooyinkayaga ka mid ahaa oo aan ku xusnayn ama aan ku jirin sideedda qodob ee aqalka sare ay soo saareen, kuwaasoo maalan ay ka mid tahay nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan dareemayno inay dowladda federaalka ay ka cagajiidayso fulinta heshiiskii 28-kii bishii koowaad ama 2018-ka Jowhar heshiis ka dhacay, heshiiskaas oo dowlad goboleedada wasaaradahooda cadaaladdu iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda cadaaladdu ay ku heshiiyeen justice model ama nidaam, maxaan ku yidhaha, cadaaladeed, hanaan cadaaladeed iyo asluub, maxaan ku yidhaahdaye, oo qeexan, caddaynaya rooliska ama, maxaan ku yidhaahday, waajibaadka iyo qaabka ay u dhacayso ama ay u dhigmayso cadaaladda, hanaanka cadaaladda dowladda Soomaaliya.
Hadalka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan in la xaliyey khilaafka u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada ee dowladda dhexe ayaa waxuu imaanayaa iyadoo shalay aqalka sare uu ku dhawaaqay in la xaliyey khilaafkii muddo soo jiitamayey.
Nin Soomaali ah ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Waa dacwad oogayaasha maxkamad ku taala magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed waxay ku eedeeyeen in uu ku kacay dembi nacayb ah. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Maxamed uu isku dayay in uu gaarigiisa jiirsiiyo laba nin oo asal ahaan Yahuud ah, isaga oona ku dhawaaqayay hadallo nacayb ah. Booliiska Los Angeles ee Mareykanka ayaa waxay TV-ga CBS ay u sheegeen in muwaadinka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdi Maxamed oo 32 sano jir ah gaarigiisa laga helay hub waxdila. Eedda la isku dayayo in dil nacayb ah uu ku kacay Maxamed Cabdi Maxamed waxaa lagu wadaa in sidan oo kale maxkamad la horgeeyo mar kale. Lama oga sida ay dacwadda Maxamed ay ku soo idlaan doonto, iyadoo aanay jiraan qareenno u doodaya sida aysan xukunka ugu dhici lahayn Maxamed. Soomaalida Mareykanka ku nool ayaa waxay qaarkood ay sheegeen in marar badan iyadoo aysan lahayn dembiyo si sharci darro ah ee xeer ilaalinta ay ugu soo oogto dacwado, balse badi waxaa la helaa qareenno u dooda, kadibna la sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay sheegeen in xeer ilaalinta dalka Mareykanku iyagu qaarkood ay u soo gudbiyaan dacwado been abuur ah.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalkii shalay dhacay ay Al-Shabaab kaga dileen saraakiil badan, waxayna intaa ku dareen in hubna ay kaga qabsadeen Al-Shabaab. Liban Nuur Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo eegaya.
Iyadoo uu shalay dagaal culisi ku dhex maray gobolka Hiiraan militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdixakiin Maxamed Taakoy oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay inta u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyn ay Shabaab uga dileen dagaalamayaal iyo saraakiil, sidoo kalena ay hub uga furteen, ayagoo meydkoodana geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meydad laba sargaal oo ka mid ah kooxdii nabaddiidka ayaa meydadkooda la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo qoryo laga soo furtay sida qoriga sabanka la yidhaahdo iyo qoryo AK-47 ah. Runtii meeshaas khasaare ayaa ku gaartay. Walaal, deegaankii geeri waa jirtaa, ilaa dhowr iyo toban ayaa noola soo sheegay. Dadka reer miyiga ah ee goobtii lagu dagaalamay ku sugnaa ay noo soo cadeeyeen iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaan ogaanay waraysiyo badan iyo xuraansi badan aan samaynay, Sidaas ayaa jirto walaal.
Guddoomiye, raggan aad leedahay waa saraakiil oo laba qof ka kooban ee aad meydkooda sheegaysa inaad geyseen Beledweyne.
Dagaalkani ayaa dhacay ka gadaal markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kusii jeeday degmada Maxaas ay waddada u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, halkaasina waxaa ku dhex maray dagaal culus.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee idaacaddan Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Kasuglo ayaa xaqiijiyey in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu codsaday inuu magaalada Buenos Aires ee caasimadda dalka Argentina kula kulmo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bin Salmaan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga, waxauuna weydiistay in ay kulmi karaan iyo in kale. Erdogan ayaana ku jawaabay aan aragno, sida uu sheegay wasiirka Suglo. Magaalada Buenos Aires ee caasimadda dalka Argentina waxaa ka furmaya shirka wadamada G20, kaas oo dhacaya maalmaha 30-ka ilaa iyo 1-da Disembar, waxaana halkaasi isku arkaya madax badan oo caalamka ka tirsan. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga ayaa xumaaday kadib markii dalka Turkiga lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi oo uu dhashay dalka Sacuudiga. Dowladda Turkiga ayaa cadaadis diblomaasiyadeed ku haysa Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan si ay dowladda u qirato dilka weriye Jamaal Khashoggi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo ee idaacadda Kulmiye aad ka dhegeysanayseen saaka waa nagantaa. Cidda uu sheego waxay dib ugu heli karaan barta internetkan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay ka heli karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku suganna ay ka heli karaan Radio KFM. Warkan warka xiga, nabadgelyo. KFM. Warkan warka xiga, nabadgelyo.